Waxaan la soo kulmay, waxaan ku yidhahdaa, war horta aad muuqaalka ma haysaa? Muuqaalkii ciidamada aan la hadlay.
Waa hagaaga, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Shiine oo dhowaan isagu ka soo muuqday saxaafadda, gaar ahaan baraha bulshada, isaga oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu khadka telefoonka la soo tiigsaday, uuna ugu baaqay yacni in beeshiisu ay ka baxdo dagaalka, isaguna uu kaalintaasi qaato oo uu beesha uu ka soo jeedo inta dhex tago uu maaragtay ka hor tago in ay weerara ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo markaasi ku doodaya, waa Maxamed Shiine ee in isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahaayeen laba nin oo saaxiiba oo wax badan isla soo maray, xaalado badanna yacni ka soo wada shaqeeyey, kana soo qayb qaatay, yani sida isagu uu markaa ku doodayey ololihiisii dib u doorashada iyo waxyaalo fara badan. Haddaba Maxamed Shiine waxa uu haatan ku sugan yahay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Maxamed Shiine waxa uu, sida uu sheegay, saaka ka soo dhaqaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu soo maray dhul ballaadhan oo gebi ahaanba laga sifeeyey kooxdii Al-Shabaab. Ilaa iyo magaalooyin iyo tuulooyin badan ayaa uu soo maray. Waxa uu yimid magaalada la yidhaahdo Buulo Barde oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Halkaasi ayaa uu kala hadlay saxaafadda isaga oo ku gaadhan tuutaha, sheegayna yacni inuu maaragtay wax badan oo uu la yaabo oo ama kaa ku noqday uu arkay. Siyaasigani oo u muuqda in uu doonayo inuu iska gado bulshada amaba uu iska dhaadhiciyo bulshada Soomaaliyeed, ma aanu sheegin dagaal kaalinta uu ka qaadanayo, inuu jiidda hore gelayo, laakiin waxa uu wataa qori iyo, maxaanku idhahdaa, tuutihii, waxaana uu jeedinayaa hadallo guubaabo iyo caraabo u badan oo uu kaga hadlayo dagaalka. Siyaasi Maxamed Shiine waxa uu la hadlay, sida aan filayo, beesha isagu uu ka soo jeedo ee galbeedka gobolka Hiiraan. Fariin adag ayuu u diray. Sidoo kale waxa uu iyagana fariin mug iyo macno leh u diray dadka uu ku sheegay qurba joogta iyo sidoo kale kuwa jooga magaalada Muqdisho ee isla beeshaasa ee doonaya in beel kale ay u xoraysa deegaankooda. Waxaana si cad uu maaragtay u sheegay oo uu cod dheer weliba ku gaadhsiiyey inaanay jiri doonin beel dhulkeeda ay beel kale xoraynaysa, ee ay tahay waajib beel waliba inay deegaankeeda xoraysato. Si taasi loo helana waxa uu ku baaqay in laysaga yimaado meel walba, dagaalkana lasoo galo. Ma aanu sheegin in uu isagu dagaalka hoggaamin doono, ka qayb qaadan doono ama kaalinta uu ku yeelan doono, laakiin shaar iyo sarwaal tuuto ah ayaa malahayga uu qabaa, qorina deegtu ku wataa. Waxaynu marka u ictiqaadinaynaa inuu diyaar u yahay jiidda hore ama safka hore ee dagaalka inuu iska xaadiriyo. Muuqaalka qayb ka mida malahayga waa uu is-iloobay. Waxa uu ku weydiinayaa maaragtay rag saaxiibadiiho la socday, isagoo ciidan u khudbaynaya, muuqaalkii aan ciidanka u khudbaynayo horta ma haysaan buu leeyahay. Marka waa, maxaan ku idhaahdaa, jilaa da'yar siyaasi ah doonaya in uu si macno leh uga soo dhex muuqdo saxaafadda. Bal hadda Maxamed Shiine iyo waxyaabaha uu ku soo arkay 15 sano kadib gobolka Hiiraan, sida amniga iyo kala dambayntii ay u soo laabatay, sida beelweynta Xawaadle ay deegaankeeda gebi ahaanba uga nadiifisay kooxda Al-Shabaab iyo dadaalkii ay sameeyeen, arrimahaasi oo dhan isagoo ka hadlaya, fariin macno weyn xambaarsanna diraya.
Waxaan saaki ka soo baxay magaalada Beledweyne, waan muddooyinkan joogay. Waxaan safar dhulkaa ku soo galay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaan soo maray deegaano badan oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaan la soo kulmay, waxaan ku yidhahdaa, war horta aad muuqaalka ma haysaa? Muuqaalkii ciidamada aan la hadlay.
Waxaan soo maray deegaano badan oo aan kula soo kulmay dadka deegaanka ee Shabaab iska xoreeyey. Waxaa Ilaahay nabad keenay Buuloburte si nabad ah. 15 sano kadib waxaan soo gaaray magaalada Buuloburte oo ah magaalo qadiimi ah oo aan magaalooyinka runtii dowlad goboleedka Hirshabelle aan ugu jeclahay ah. Waxaan dareemay inaan joogo 2000 iyo 2002 iyo 2003 inaan joogaan dareemay, iyadoo maxaan ku yirahdaa waddada ay ahayd wadda iska nadiif ah, aad arkaysa shacab shaqaysanaya, gaadiidka horey gadaal u socdo, dad isku tashtay. Runtii walaalaha reer Hiiraan ee beelweynta Xawaadle waxaan leeyahay waa guulaysateen, Shabaab waa iska nadiifiseen, waa isku tashateen. Soomaali oo dhan ayaa runtii maraka ah, wax la qari kara maaha inaad guulaysateen, Shabaab iska xaaqdeen, is abaabusheen, war iska maqlaysaan, yoolkiinina uu yahay deegaanadaanu nabad ah. Waxaan idinka codsanaa walaalaha kale ee beelaha kale ee reer Hiiraan ee magaaladan Beledweyne iyo Hiiraanba degan iyo galbeedka Hiiraan degan, waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, qofaan deegaankiisa xoraysanaynin amaan xoraysan karin, sidees raba in dadku ula noolaado? Sida as raba in dadku ula noolaado, bal halay fahansiiyo. War walaalayaalow, idinkalama hub badno, is abaabulo. Sida Xawaadle ay u xoreeyeen degmooyinka iyo tuulooyinka ay degaan, ay Shabaab uga xaaqeen, qashin la xaaqaayo, guri laga xaaqaayo camal ay iskaga bixiyeen. Walaalayaal, inaad iskaga bixisiin, Shabaab iska dhicisiin, Shabaab iska xaaqdiin, maxaa idiin diiday? Laba mar maad dhiman laheedeen, hal mar ma dhimanaysiino. Shabaab iska xoreeya, xor ma tihiin. Dowladnimada Soomaaliya laba sheeya curyaamiyey, laba sheeya curyaamiyey. Shay ah, maxaan ku yidhaahdaye, nimanka hadda aan la dagaalayno, nabadiidka oo Shabaab, iyo kan kale oo ah musuq maasuq. Musuq maasuqo hay'adaha dowladdu saameeyey, kansar uu ku yahay dowladnimada. Shabaab kuwa musuq maasuqa sameeyo, Shabaab waxba nooma dhamaa. Sida Shabaab loola dirir in loola diraan qabaa. Waxaan warkii kusoo gabagabaynaa oo aan baaq u jeedinaya dadka reer Hiiraan ee qurbaha joogo ama magaalada Muqdisho jooga ee siyaasiyiinaan nahay leh: walaalow, imow, kaale deegaankaada xoreey. Siyaasinimada iyo xildhibaannimada iyo matalaadda aad sheegan karta intay taallaa haddiiba deegaankaada habartaa iyo adeerkaa iyo eedadaa aadba arki karin? War soo baxoo dadkan ku dayo, dadkaada xorayso. Nin deegaankii soo xoraysta ha sugi in deegaankaa ku xoreey. Horkac, markii aad horkacdo asaa, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka ku abaabulaya oo shaqo kula qabanaya. Laakiin zero kaale iga bilaaw, cid kaaga bilaabay ma leh. Adika iyo Shabaabaa sheekaysanaysiin. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, adna waa mahadsan tahay, siyaasi Maxamed Shiino. Wicitaan bay ku wareeriyeen siyaasiga. Waa filayaa dhammaanba saaxiibada iyo siyaasiyiinta kale ee uu baaqa u diray ee uu ugu baaqay inay ka soo kacaan fadhiga oo ay deegaamadooda xoraystaan inay u dhega nuglaan doonaan. Isagana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama uu yahay siyaasi saaxada ku cusub, dardar iyo weliba ad adaygna la soo galay, inuu halkaa ka sii wado hawshiisa, jiidaha horena lagu arko oo maaragtay uu ka soo muuqdo dhammaanba fagaarayaasha loolanku uu ka socdo oo uu maaragtay horay usii socdo. Guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa siyaasiga Maxamed Shiine iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee iyagu haatan diyaar u ah inay ka faltamaan goobaha cadowgu uu ku sugan yahay. Waxaana leeyahay guulaysta mar walba. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.